Waxaa ayaamaha kan xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol u suura gashay inaan la hor keeno shabakadihii argagixisada ee gobolka Bari dadka ku dhibaateyn jiray. Waxaana suura gashay in cadaaladda la horgeeyo. Ninka la yidhahdo Lahore runtii waa dembiile weeye. Waa dhageystay wareysigiisa, laakiin wuxuu suu wax u sheegay ma ahayn. Tusaale, wuxuu yidhi intaasoo bilood, 8 bilood inuu yaraan baan filaya, ma hubo, waddanka waa ka maqnaa inuu yidhi. Waa beentiis. Wuxuu magaalada Boosaaso ka baxay 18-kii bishii shanaad buu magaalada ka baxay. Markii raggiisii weliba qeybta ugu muhiimsanayd la qabtay ayuu magaalada ka baxay. Sidoo kale Lahore haddaanu dembi lahayn, horena maxkamadda waa uga sheegnay, maxkamadda hor imaan lahaa, waa isdifaaci lahaa, waa garbixi lahaa. Arrinta mucjisada ah oo kale waxa weeye, wuxuu yidhi nimanka la xiray ma aqaan. Nimankaas dhallinyarada ee xiran waa kuwii uu isagu rari jiray, gawaarida uu u rari jiray weye. Marka intaasoo dhan marka laysu geegeeyo, waxay caddaynaysaa inuu yahay dembiile galay dembiga aanu kusoo eedaynay. Sababta waxa weye, qofku haddaanu dembi lahayn ma cararo. Xataa markuu maqlay wuu imaan lahaa. Hadda waan imanayaa buu isagu dhaqsiyaha badan, bal waan sugaynaa ha yimaado. Marka ninkaasu runtii xogtiisana dadka gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, way og yihiin. Qof walba kula soo xiriira wuxuu leeyahay horaa laygu sheegay ninkaasu inuu dadka dhibaateeyo, laakiin ku dhacii iyo ku dhiirashadii dadku ay ku dhiiran lahaayeen inay yani dadka la wadaagaan oo ay soo bandhigaan baa meesha ka maqan. Inta qofee aniga ii sheegtay igu tiri, qof walba uu leeyahay ninkaas awal baa la xaman jiray, ninkaas awal baa hore loogu sheegay, ninkaas yani awal baa ka shakisanaa, tiro ma leh. Marka waa dembiile weeye. Haddaanu dembiile ahayn maxkamadda hore imaan doonaa, annaguna diyaar baanu nahay haddii maxkamadda hore imaan.
Cadeymaha u haysaan inuu dambiile yahay mujtamaca u sharax.
Cadeymaha aanu hayno waxa weeye, waxaa shabakadaanu ka koobnayd ilaa tiro badan oo runtii qayb ay maqan tahay. Inta aanu liiskooda haynay kulli intoodii, yani intii aanu haynay ma inta kale way baxsadeen. Marka taas waxay caddaynaysaa qof baxsaday haddaanu qofku dembiile ahayn ma baxsado. Ninkan kaaribu ka ahaa halkan, gabarida bariga u baxdo rari jiray, haddii meeshiisuu joogi lahaa haddaanu dembi isku ogeyn. Marka wuxuu la mid yahay raggii kale ee baxsaday ayuu la mid yahay. Sidoo kale meesha u baxsaday waa meesha ay nimanku joogeen. Marka waxaana caddeeyey afarta nin ee xiran, nin walbaba gaar ayaan hay-adaha baaristu meel gaaray geeyeen lagu hayay, isma aysan arag. Qof walbaba markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay ninkaas ayaa anaga lacagtana noo keeni jiray, ilaah aadan beerka beelinay, hubka noo keeni jiray, qof kala dilaya sawirkiisana noo keeni jiray. Marka taasaa caddaynaysa kow waa baxsashada u baxsaday, labo inuu been ka sheegay xilliguu Boosaaso ka tegey waraysigiisa uu bixiyey, saddex inuu dafiray nimankii ay wada shaqayn jireen ee uu dadka Bari degan oo dhan alaabta u saari jiray, afar inuu yani iyagii ay caddaynayaan oo ay leeyihiin ninkaasa anaga sawirada iyo bahalkan iyo xogtiisu awal la hayay. Lahore saddex jeer horaa la xiray. Anigu intaan joogay mar baa la xiray halkan. Waxaanu ka fadhiyi weynay waa odayaashii gobolka Bari oo uu leynaya baanu ka fadhiyi weynay, oo maalin walba halkaas dagaal iyo buuq noola taagnaa. Marka runtii dadku inay indhahooda furnaadaan baa la rabaa, in dadku dowladda way xoog wen yihiin, oo haddaad soo xirto qof aad wax badan ku og tahay, odayaal baan laga fadhiyi karayn kuleh ninkan waa miskiina siidaa iyo iska haysataa iyo bahalkii. Marka kolley Lahore waa dembiile weeye. Saddex jeer qofna saddex jeer layskama xiro. Sidoo kale waxaan kugu darayaa nimankan hadda dhallinyarada laftooda, nin aan afar jeer la xirin oo baaris la gelin kuma jiro. Tusaale hadda ninka la yidhahdo Ayuub, horey waxaa looga reebay ciidankii guto Bari loo qarameynayey, Bari loo qarameynayay baa laga reebay, isagoo looga shakisan yahay inuu ka mid yahay kuna lug leeyahay nimankaas. Sidoo kale kuwa kalena saasaa mid kasta dhowr jeer loo xiray. Marka ninka la yidhaahdo Lahore inuu dembiile yahay dee dadka gobolka Barina way ogyihiin, ku dhiirashadii ay ku dhiiran lahaayeen ayaan meesha ka maqan.
Sidoo kale xeer ilaaliyuhu waxa uu ka hadlay oo uu fariin u diray laamaha dambi baarista ciidamada Puntland.
Hay-adaha baarista ee gobolada shanta gobol ah, gaar ahaan gobolka Bari, waxaan faraynaa in qof kii la xiro 48 saac gudahood, sida sharcigu tilmaamaya, in xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadda awoodda ule lagu horkeeno. Haddii kale qofkaas qof afduuban weeye.
Annaga muhiimadeennu inaanu u doodno, inaanu dabada qabsano qofka dembiilaha keliya maaha, kii aan dembi lahayna inaanu xaqiisa u raadino weeye. Marka hay-adaha baarista waxaan faraynaa in 48 saac ciddii iska haysata qof aysan soo report garayn inay iyadu dembiilata, iyadaana bedeli doonta. Marka taas waxaan uga digaynaa hay-adaha baarista. Sidoo kale ciidamada shanta gobol jooga, shanta gobol gaar ahaan gobolka Bari waxaa jooga ciidanka ugu badan oo ilaa shan urur iyo intaasoo hay-ada madax bannaana ayaa jooga iyo booliiskii. Marka waxaan faraynaa inay xadidaan dhaqdhaqaaqooda, inay yani magaalada iska soo gelayaan iyagoo aan wax shaqo ahayn, in qofkii 48 saac ka badan qof muwaadinah uu xiraado inaan arintaas la aqbali doonin, xafiiska xeeraalintan uu tallaabo ka qaadi doono. Awal asbuucii mar baan tegi jirnay meelaha hay-adaha baarista, laakiin haddeer inaan labadii maalmoodba aan mar tagno ayaan insha Allah ku rajo weynahay. Hadafkaya fog waxa weeye Puntland oo amni ah, dadka reer Puntland oo runtii aan ka baqin in suuqa markay u baxaan la dilo, inaan anagu suuqyada kasoo adeegano annagoon ciidan wadan, gaariga yar wadano, aanu meeshaan doono marno, ilaa madaxweynaha inuu magaaladiisa lugayo aanu gaarno, in tiknikada lagu kaxaynayo madaxda laga daayo oo iyagoo yani sharfan oo dhulkooda aan ka baqayn oo meeshii doonaan mari kara inaan gaarno wey hadaf.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.